Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 125 ee min suurati Albaqara ayaynu joognay. Waid jacalna albayta mathabatan linnaasi wa amnan waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiin, an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukkaci asujuud. Laqbada hore waa laqbaynay. Waxaynu ku jirnay macnaha inaynu sharxayno macnaha guud. Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla waa amar. Laba qiraa'ana la akhriyey, wattakhaduu iyo wattakhiduu. In kha'da la kordhigo oo ficil maadi ay noqonayso iyo in kha'da la hoos dhigo amar ay noqonayso. Labadu waa laba qiraa'o sabci ah. Wattakhaduu marka la yidhahdo kha'da la kordhigo way ka yeesheen bay noqonaysa. Wattakhiduu waxay noqonaysaa ka yeesha, waa amar. Waa innagii xadiiskii tilmaannay Cumar bnu Khataab uu yidhi: waafaqtu Rabbii fii halaath, Rabbigay waxaan ku waafaqay saddex arrin. Saddexdii waxaa ka mid ahaa inuu Cumar ku yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam: maad ka yeelatid maqaamkii Ibraahim musalle lagu tukado, maad ka dhigatid? Dabeedna aayaddaa soo degtay, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Dabeedna nebigu sala allahu alayh wasalam waa fuliyo, waa imtisaalay. Oo marka tawaafka uu la yimaado oo Kacbada 7 goor uu ku tawaafo, maqaamu Ibraahim buu ku tukan jiray laba ragcadood. Shayga labaad ee uu yidhi Rabbi waa ku waafaqay waxa weeyaan xijaabka. Oo nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa rasuul Allah, dumarkaaga waxaa u soo gelayaa mid wanaagsan iyo mid markaa xun, mid waliba u soo gelaya. An ixjub nisaa'ak, dumarkaaga xijaab u qari. Dabeedna aayaddii xijaabkaa soo degtay. Aayaddii xijaabka ayaa soo degtay. Nabiga sala allahu alayh wasalam zawjaadkiisii maray xoogaa ay nebiga ka dooneen masruufka inuu u kordhiyo oo waxyaalo nebigu markaa aanu haynin ay markaa codsadeen, ayaa markaa Cumar bnu Khataab uu ku yidhi isagoo inantiisii la hadlaya oo canaananaya Xafsa binti Cumar, inantiisii ina Cumar Xafsa, isagoo canaananaya ayaa wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu mudan yahay hadduu nebigu idin furo inuu idinka idinku beddelo dumar ka khayr badan nebiga uu ugu beddelo idinka, oo dumar kaloo idinka wanaagsan uu Ilaahay nebiga ku arsaaqo, kuwaasoo sifooyinkoodu ay yihiin muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibat. Awsaafta aayadda ku sugan ayuu taxay sidii uu u sheegay u soo degtay. Xataa sifooyinka aayadda ku sugan sidaasuu u tilmaamay oo u taxay. Marka waa muwaafaqa lafdiya oo sidii uu sheegay Cumar ayaa Ilaahay soo dejiyey. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa saddex muwaafaqou sheegaya, laakiin culammadu waxay yidhahdeen muwaafaqaad kalaa jira, ilaa culammadu ay gaadhsiiyeen muwaafaqaadka Cumar uu Ilaahay ku waafaqay oo siduu sheegay waxyi lagu soo dejiyey dhowr iyo toban ay gaadhsiiyeen. Waxaa ka mid ahay usaara Badrin. Arrinka ku saabsan Cumar waxa uu yidhi: in la dilo ayaa ila quman oo aan madax furad laga qaadan ee la laayo, si uu Ilaahay u arko inaan gaalada diirnaxa inoogu ol. Hadal macnihiisu saa u dhacayo, yacanii gaalo inaynan u tudhayn si uu Ilaahay u arko, aan wada layno dhammaantood oo nin walba ninka ugu dhow ha loo dhiibo oo ha dilo. Abuubakarna nabiga wuxuu kula taliyey sala allahu alayh wasalam: yaa rasuulallah, waa qaraabadeennii, inuu Ilaahay hanuuniyaa laga yaabaa, markaa madax furad aan ka qaadanno, aan sii dayno. Nebigu wuxuu jeclaystay buuhi sidii Abubakar tilmaamay, sidaan anigu tilmaamayna ma jeclaysan. Dabeed madax furadkii baa laga qaatay, sidii baana lagu sii daayey. Aayaddii baa soo degtay Suuratul Anfaal oo Ilaahay ku tilmaamaayo sida habbooni inay ahayd in la laayo. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuskhina fi alard. Marka calaa kulli xaal Ashyaa badanoo uu Cumar tilmaamay oo sidii waxyigu soo degay ayaa jira, oo waxa uu ahaa mulhamu haadihi alumma, ummaddan kii la ilhaamin jiray buu ahaa. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuun, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Xadiiskaa saxiixa. Ummadihii idinka horreeyey waxaa ku jiri jiray qaar la ilhaamiyo oo qalbigooda wax saxa lagu soo tuuro. Ummaddayda haddii cidi kaga jirto, kaasi waa Cumar. Marka waa muxaddathu hadihi alumma. Muxaddas waxaa loo jeedaa mulham, mid la ilhaamiyaa loo jeedaa, ilhaam sawaaba. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan waa amar, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan sunnatu tawaaf oo ragcatay tawaaf inay sunno tahay bay qabaan agsarka culammadu. Laakiin daa'ifo aan badnayn sida Imaam Maalik oo kale ayaa ku tegey inay waajib tahay oo sunnatu tawaaf. Wa cahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira baytiya litaa'ifiin. Wuxuu Ilaahay amray Ibraahiim iyo Ismaaciil inay beytka Ilaahay nadiifiyaan oo daahiriyaan. Wa caahidnaa culamada qaar waxay ku fasireen amarna, ahlucilmiga qaarna wasaynaa waa u dardaaranay u fasireen, awxaynaa waa lagu fasiray, waa tafaasiir isku dhow. Marka sidaasaa la amroo loo dardaarmay, nadiifiya oo daahiriya beytka Ilaahay. Iyadoo mulkigoo dhan Ilaahay leeyahay ayaa haddana masaajiddu si gaara Ilaahay isugu tiiriyaa, oo masaajiddu waa buyuutullah, tashriif baa ku jira, waa maxalkii Ilaahay lagu caabudaayey ee cibaadada loo khasisay. Masaajiddiina waxa ugu mudan almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh ayaa ugu mudan. Marka beytiya masjidulxaraamkii baa loo jeedaa. Tahaarada la daahirinaayo culamada qaarkood waxay ku fasireen in laga daahiriyo qurunka iyo wasakhda, yacnii laga ilaaliyo, laga fogeeyo, oo masjidkii laa'iquma aha in wax wasakh ah gudihiisa loo daayo ama lagu tuuro. Waa in laga nadiifiyaa, waa in laga daahiriyaa. Haddayba dhacdo najaasa inay ku dhacdo, waa in markaa la maydhaa. Wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam nin reer miyaa soo galay masjidka, Masjidunabowi ayuu soo galay ee Madiine ah. Markaasaa dacalkii masjidkuu ku kaajay meel masjidkii ka mid a. Saxaabadii markay ku kaceen wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa tusrimuu, kaadida ha ku goynna. Kaadidii markuu dhammaystay ayuu isagana u sheegay inayna masjidka laa'iq u ahayn taasi. Wadaan biyaana wuxuu uhi soo qaado oo ku shuba. Masjidku ciid buu ahaa, gogolna ma lahayn. Marka wadaan biyaa soo dara, wadaantii biyaha ku shuba. Sababta uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam laa tusrimuuh, kaadida ha ku goynina, waxa weeye dhib ka badan baa dhici karaysa inay ka timaaddo diiditaankan hadda ay u diidayaane ku yaacayaan. Waxaa dhici kari lahayd inuu kaadidii la carcararo iyadoo soconaysa oo dhul badan ay gaadho, oo halkay wadaani ku fillayd wadaani ku fillaan weydo, 10 wadaanood ay u baahato. Iyadoo kaadidii ka soconaysa hadduu la socsocdo, dee kaadidii dhul badan bay gaadhaysaa, masjidkiina wax badan baa nijaasoobaya. Waxaa kaloo dhici kari lahayd dee inuu markaa cadhoodaba mucaamalada lagula dhaqmay oo diintaba ka noqdo. Markaa si aan mafsado ka badani uga dhalanin ayaa inkaarkaa lagu inkiraayey markaas oo nebigu amray in laga daayo oo aan markaa kaadida lagu goyn ee loo kaadiyo. Dabeedna markii dambe uu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam, meeshiina nebigu sala allahu aleyh wasalam uu amray in biyo lagu shubo. Marka tahaaradii waxaa soo gelaya tahaarada xisiga ah. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku fasireen altahaara almacnawiya, oo waxaa looga jeedaa ayay yidhaahdeen sanamada iyo awsaanta iyo shirkiga ka nadiifiya oo ka daahiriya. Waxa saxan labada macnoba in lagu wada xambaaro, altahaarata alxisiya waaltahaarata almacnawiya, labada noocba ay soo gelayaan si xisiya iyo si macnawi ah. Najaasadii la taaban karayey ee biyuhu maydhayeen in markaa laga daahiriyo oo laga ilaaliyo oo laga fogeeyo, hadday ku dhacdo laga nadiifiyo, iyo najaasadii macnawiga ahayd ee sharciga markaa ku ahayd markaa nijaaso, inama almushrikuuna najas, najaasadii shirkiga iyo awsaanta iyo sanamada in laga nadiifiyo, laga daahiriyo. Saxarada iyo waxyaalaha markaa Dadku ay dhibsan karaanna waxay raacaysaa, yacni taa xisiga ah ayaa lagu sii darayaa markaa nadaafad ziyaade ah oo aan biyihii markaa waxba nadiifinayn, laakiin saxaradii iyo wixii markaa ku dhacaya aan markaa laa'iq u ahayn laga saarayo. An tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud, dadka ku cibaadaysanaya u nadiifiya u daahiriya. Hadday tahay kuwa ku dawaafaya, dawaafku waa cibaado ku gaara beytka, mawdic kale kuma sugna. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq, ha ku dawaafaan gurigii qadiimkaa ee horreeyey. Waxaa loo jeedaa Kacbada ayaa loo jeedaa. Mawdic cibaado loogu dawaafo aan Kacbada ahayni ma jirto. Haddii meel kale cibaado loogu warwareego waxay noqonaysaa midaan bannaanayn bay noqonaysaa, oo shareecada meel laba aan kaga aroorin ee bidco ah bay noqonaysaa. Waa bidco weyn weeyi. Walcaakifiina waa kuwa ictikaafaya ee cibaad ahaan u laazimaya, ama waa kuwa markaa cibaad ahaan ugu sugan ee ku tukanaya ee taagan. Waalqaa'imiina, iyadoo markaa lagu fasirayo aayadda kale suuratulxaj ku soo aroortay, oo waalcaakifiina halkaa lama odhan ee waalqaa'imiina la yidhi. Marka waxaa loo jeedaa mawdica kale kuwii cibaado u taagnaa. Marka walcaakifiinana lagu fasiro in loo jeedo kuwii salaadda u taagnaa ee tukanayay. Rukuucdiiyo sujuuddii baa la sheegay, tanna ay qiyaamkii tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay ku fasireen ictikaafkii in looga jeedo, ama la yidhaahdo walcaakifiina waxaa looga jeedaa waa kuwa yacni ku sugan ee muqiimiinta ah. Macnaha muqiimiinta waa laga yara fiican yahay ee ictikaafkii in lagu fasiro ama qiyaamka aayadda kale lagu fasiro ku sugan, labada mid ahaan weeye. Haddii ictikaafkii lagu fasirona waa macnihii asalka ay ku ahayd, marka insha Allah isaga adhara. Allah wuxuu yidhi waa id jacalnaa, ay wadkur waxaad xustaa, ama wadkuruu waxaa xustaan, id jacalnaa goortaanu yeellay. Udkur haddii la yidhahda nabiga sala allahu aleyh wasalam baa lala khitaabay. Udkuruu haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa ummaddaba in lala khitaabay. Id jacalnaa goortaanu ka yeellay albeyta, beytka oo baytullaahi alxaraamka ah, Kacbada ah, masaabatan linnaas, masaabatan meel lagu soo noqnoqdo aanu ka yeellay oo cibaado loogu soo noqnoqdo, masaabadaasoo linnaasi dadka u sugnaatay. Wa amnan, ay wa mawdica amnin, meel nabadgelyaana aanu ka yeellay, ama wa amnan ay wadaa amnin, mid amni u saaxiibana aanu ka yeellay. Wattakhiduu ka yeesha, ay wa qulnaa waxaanu nihi ittakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, maqaamkii Ibraahiim ama maqaamkii Ibraahim wax ka mida waxaa ka yeelataan. Culamada qaar tabciid bay u fasireen, culamada qaarna bimacnaa fii bay u fasireen, culamada qaarna waxay waa masiida litawkiid, tawkiid ahaan baa loo kordhiyey oo loo ziyaadiyey, oo maqaama Ibraahiima macnuhu u dhacaya. Wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima, ay fii maqaami Ibraahiima, maqaamka Ibraahim gudihiis, ama min maqaami Ibraahiima, ay bacda maqaami Ibraahiima, maqaamka Ibraahim wax ka mida waxaa ka yeelataan musallan meel lagu tukado, makaana salaa. Wa cahidnaa waa u dardaarannay, ama wa cahidnaa waa amarnay ilaa Ibraahiima Ibraahiim wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, labadaa nebi, an tahira daahiriyo nadiifiya ayaannu amarnay oo u dardaarannay. Antu waa tafsiiriya. Anta tafsiiriya waxay dhacdaa laba jumlo dhexdood bay dhacdaa. Jumla ka horraysa, jumlana waa ka dambaysaa. Jumlada ka horraysa waxay leedahay macna alqawli laa xuruufahu, macnihii qowl bay leedahay laakiin xuruuftii qowl ma laha. Oo wacahidna haddii la yidhahdo waa amarnay iyo waa u waxyoonnay iyo waa u dardaarnay, inta mid waliba qowl bay noqonaysa, laakiin xuruuftii qowl ma leh. Oo waqulnaa lama odhan, yacni maaddadii qowl kuma sugna ee maaddo kale oo la macno noqonaysa ayaa ku jirta. Jumlana waa ka dambaysaa. Jumlo macna alqawli leh laa xuruufahuna way ka horraysaa, xarafna ma gelin oo bi'an lama odhan. Shuruuddii waa dhan tahay markaa tafsiiriyadu. Marka antu waxay noqonaysaa tafsiiriyay noqonaysaa. An tahira daahiriyo nadiifiya Beytiya labadiinnuba waxaa nadiifisaan oo daahirisaan beytiya gurigayga daahiriyo nadiifiya. Litaa'ifiina kuwa tawaafaya ku wareegaya cibaade ahaan ugu tawaafaya. Tawaafku waa ku wareeg Kacbada lagu wareego 7 goor, kaas baa la yidhahdaa tawaaf. Kuwa ku tawaafaya u nadiifiya u daahiriya. Waalcaakifiina iyo kuwa ictikaafaya ee cibaade ahaan ugu sugnaanaya litacabud, yagana u daahiriya u nadiifiya. Waarukaci iyo kuwa rukuucaya Kacbada gudaheeda, baydkaa kuwa rukuucaya ee assujuudi sujuudaya. Assujuud waa jamcu saajid, saajid baa sujuud lagu jamciyey. Yaga markaa xaraf la ysugu cadfayo looma dhaxaysiin alrukac iyo assujuud. Sababtu waxay tahay cibaado keliya guda dhacaan, isku cibaaday ee dhacaanoo salaaddii baa rukuucdii oo sujuudduba ku guda suganta. Oo haddii markaa la ysugu cadfi lahaa wow oo la odhan lahaa waarukaci waasujuud, sidaa loo kala saari lahaa, waxaa loo qaadan lahaa inay rukuucduna gaarkeeda taho cibaado mustaqila tahay, sujuudduna cibaado kaloo gaara ay tahay, oo laba cibaado dee isku meel ku sugan aynay ahayn. Cibaadaadka waxaa loo kala hormariyay siday u kala khaassanaayeen. Tawaafku wuxuu ku gaar yahay Baytullahi alxaraam, ictikaafku waa ka guda ballaadhan yaho. Culammada jamaahiirtu waxay qabaan masjid kasta oo jamaaco lagu tukado ama masjid kasta oo jaamic ah ayuu markaa ictikaafka lagu samaynaya. Culamada qaarkoodna waxay qabaan waalcaakifiina masjid oo dhan baa la ictikaafi karaa. Marka tii hore waa ka guda ballaadhanta. Waarukaci sujuudna mawdic kasta lagu tukan karaa. Alakhas faalkhaas faalcaam, yacni saasaa la isugu xigsiiyey. Rukuucdiiyo sujuuddu waa cibaado makaan kasta ku caam ah, ictikaafkuna waa cibaado ama masjid jaamica ama masjid jamaaco ama masaajidoo dhan caam ku ah. Tawaafkuna waa cibaado ku gaar ah Baytullahi alxaraamka ku gaar ah. Waid qaala Ibraahiimu, ay wadkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi Ibraahiimu Ibraahiim, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, xarfu nidaagii baa xadfan, ijcal haada baladan aaminan, ijcal ka yeel haadaa kan oo makaankan ah beladan beled ka yeel, beledkaasoo aaminan ay daa amni nabadgelyo u saaxiiba ka yeel. Warzuq arsaaq ahlahu ehelka beledkan joogana ilaahayow arsaaq oo qursi min asamaraati midhaha wax ka mida ku arsaaq. Man aamana ahlahu ka beddelo, man aamana kii rumeeyey arsaaq, minhum xaaluu yaga ka mid ahaaday, billaahi ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri maalinta dambayse ee aan maalini ka dambaynna rumeeyo qiyaamada ah. Marka manka waxaa laga beddelayaa ahla, oo warzuq man aamana markaa macnuhu dhacaya. Qaala waman kafara, qaala ilaahay wuxuu yidhi, ilaahay baa odhanaya tan, qaala ilaahay waxau yidhi waman kafara ay wa arzuqu man kafara, waxaan kaloo arsaaqayaa kii gaaloobayna waa arsaaqayaa. Fa umaticuhu waa u raaxaynayaa qaliilan, yacni zaman yar ama wakhti yar baan u raaxaynayaa, ama tamtiican qaliilan raaxayn yar baan u raaxaynayaa. Humma addaruhu intaa dabadeed waxaan u dhibgelinayaa ilaa cadaabi annaar, cadaabkii naarta ayaan u dhibgelinayaa. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay ay hiya naartaas. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahim inuu u duceeyey cidda baydkaa ku sugan, inuu u duceeyey beledkana wuxuu ugu duceeyey inuu ilaahay ka yeelo aamin oo mid nabadgelyo u saaxiiba inuu ilaahay ka dhigo ayuu ugu duceeyey. Ehelka beledkaa ku suganna waa u duceeyey oo wuxuu ugu duceeyey inuu ilaahay arsaaqo oo midho u keeno iyo waxay cunaan. Markaa uu ducaynayana dee waxa uu dejiyey inankiisii Ismaaciil iyo hooyadii ayuu halkaa dejiyey. Ismaaciil oo curadkiisii ah Curadkii Ibraahim ah iyo Ismaaciil hooyadii ayuu dejiyey. Mawdica masjidka laga dhisay ayuu markaa ag dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxarami rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Marka xaaladdaa Maki waa waaqla, cidima deggana. Iyadaan cidi degganayn ayuu intuu soo raray halkaa dejiyey, dabeedna waa kaga tegey, waana u duceeyey. Amar Ilaahay baanu sidaa ku yeelay. Oo ambiyadu sida ay yeelayaan waxay ku yeelaan amar Ilaahay ayay ku yeelaan. Saas aawadeed marka uu ka tegayey Ummu Ismaaciil way daba gashay, waa u yeedhay. Dabeedna miyaad naga tegaysaa? Dabeedna wuxuu yidhi markaa haa. Waxay tii ma Ilaahay baa ku amray? Wuxuu yidhi haa. Idan laa yudayicunaa bay tii, oo waa soo noqotay. Marba hadduu Ilaahay ku amray, Ilaahay nama dayacayo. Halkii bay ku laabatay, gurigeedii ku laabatay. Marka Nebi Ibraahim wuxuu ku duceeyey: Ilaahay oo waxaan dejiyey tafiirtaydii wax ka mida, waxaan dejiyey waadi ama tog aan wax markaa zaraca u saaxiib ahayn oo Maka waxba kama baxaan, baydkaagii xurmada lahaa agtiisaanaan dejiyey. Waxaan u dejiyey si ay salaadda u ogaan. Ee waxaad ka yeeshaa quluubta dadka qalbiyo ka midii qaar xaggooda u soo iilanaysa, u soo hoobanaysa ka yeel. Waxaanad ku arsaaqdaa midhaha wax ka mida. Marka waxa weeye sidaas yadaa ayuu markaa ugu duceeyey. Ducadiisii waa la aqbalay. Halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa ducadiisa inay ka mid ahayd inuu Ilaahay ka yeelo beledkan aamin. Rabbi ijcal haada baladan aaminan. Ilaahuw ka yeel, ijcal bimacnaa sayir, haada baladan aaminan, beled nabadgelye u saaxiiba ka yeel, ehelkiisana midhaha wax ka mida ku arsaaq. Haddaba waa khaas yeelay, haddaba waa khaas yeelay oo wuxuu ka daba keenay man aamana minhum billaahi walyawmi alaakhir. Sababtu maxay tahay? Markii hore waa kii yidhi, markuu Ilaahay ku yidhi Nebi Ibraahim, qaala innii jaaciluka linnaasi imaama, qaala wa min durriyatii, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Marka tii arsaaqdana wuxuu is yidhi inaad arsaaq ugu ducayso ciddii aan mu'miniin ahayn waa inta markaa lagaga daba yimaadaa. Markaa si yacni markaa taas aan looga daba iman ayuu ducadii wuxuu ku gaar yeelay mu'miniinta, man aamana minhum billaahi walyawmi alaakhir wa badalu bacd. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi kii gaaloobana arsaaqda kama daynaye, waan arsaaqaya, waayo risqigu waa caam, waa manfaco caam ah oo gaal iyo muuminba Ilaahay waa arsaaqaa, waayo arsaaqdii waa raaxo yar oo adduunyo weeye. Marka ciddii gaalowda dee aakhira ayaa lagu cadaabi doonaa. Aayaddii hore waxaynu ku soo aragnay inuu Ilaahay ka yeelay beydka mid nabadgelyo u saaxiiba. Aayaddanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa inuu Ibraahim sidaa ku duceeyey. Aayado kaloo nabadgelyada sheegayaana waa jiraan inuu beledka Ilaahay aamin ka dhigay. Awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay. Miyaanaan markaa waxa weeye tamkiinin oo dejin xaram nabadgelyo u saaxiiba oo midhaha shay kasta xaggiisa loo keenayo oo loo soo ururinayo, yacni dadkana agtooda laga dafayo oo lagu laynayo. Oo waxay markaa gaaladii Carbeed xataa waxay ahaayeen qabla alislaam iyagoo aad iyo aad isu laaya ayaa haddana ninka kii aabbihii dilay hadday xaramka ku kulmaan Maka sidaa uma eegi jirin ilaa uu xaramka ka baxo. Kii aabbihii dilay hadduu xaramka Maka kula kulmo sidaa uma eegi jirin. Waa sida beytka ay u xurmayn jireen ee u ilaalin jireen daraaddeed. Haddii haddaba la yidhaahdo dee waxaa dhacdaa in wakhtiyada qaarkood nabadgelya aynay ka dhicin oo dadka qaarkood ay fitne ka sameeyaan ama ay ku dagaalamaan, sidii waxa weeye markaa 1400 markii hijrigu ahaa ama taariikhda faranjiga ay ahayd 1980kii qaar xaramka ay u galeen oo ay u qabsadeen Baytullaahi alxaraamka uguna dagaalameen, maalmana ay haysteen ilaa 2 wiig ku dhow amaba 14 maalmood ay haysteen, yacni dad badanna ay ku dhinteen dagaalkii nimankaasi ku dagaalameen ee xaramka qabsadeen. Marka inuu nabadgelyo Ilaahay ka yeelay iyo in wakhtiyada qaarkood wax ka dhacaan oo dad ahlu fitnii wax ka sameeyaan say isu waafaqaysaa? Jawaabteedu waxay tahay waxaa jira marka La odhanaayo saasaanu ka yeellay. Yeelitaanku wuxuu noqdaa sharci iyo qadari mid walba, oo yeelitaan sharciguu noqdaa, oo waxaa jira khabarun yuraadu bihi alamru, siiqo khabar oo amarnimo looga jeedo, oo macnuhu noqonayo ijcaluuhu aaminan, mid aamina ka yeela oo waxba ha ka samaynina gudihiis. Yacni sidaas ayaa jirta. Marka loogama jeedo marnaba inaan waxba ka dhacayn qadaran, ee fii khaalib alaxwaal qadaranna Ilaahay waa uga yeelay aamin, fii jamiici alaxwaalna Ilaahay wuxuu ka yeelay sharcan ayuu uga yeelay aamin, uga yeelay beledka mid amni iyo nabadgelyo u saaxiiba uu ka yeelay oo u waajibiyey in la nabadgeliyo. Waxaa laga reebay uun saacad nabiga loo banneeyey inuu ku dagaalamo. Saacaddaas yacni nebiga waa loo ruqseeyey, cid kale ma daliishan karto. Waa saacaddii uu soo galay Maka ee fatxu Maka uu dhacay. Gaalada qaarkood oo aan badnayn oo gudaheeda lagu dilayna waa jireen, sida Ibnu Khatal ninkii la odhan jiray ee murtadka ahaa ee nabigana sala allahu alayh wasalam dhibaatada gaarkaa ula yimi iyo aflagaadooyinkii cayda. Waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, daahyada Kacbada isagoo ka laalaada haddaa aragtaan dila. Daahii Kacbada isagoo ka laalaadaa la dilay. Markaa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, waxay ku soo noqotay xurmadeedii bay ku soo noqotay siday ahayd. Anigana saacad maalin ka mida lay banneeyey. Hadday cid ay rukhsaysato oo tidhaahdo nebiguba waa ku dagaalamay, waxaad ku tidhaahdaan baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa isaga u xalaaleeyey saacaddaas, laakiin adiga laguma xalaalayn. Axaadiis saxiixaasaa ku soo aroortay. Maanta dad waxa weye ahlu fitnaa baa waqtiyada qaarkood qarxina iyo wax ka sameeya, ama markaa dagaalla markaa waxba ka sameeya ama rabshada ka sameeya. Waxyaalaha noocaasi waa ilxaadun fi lxaram, waa xaramkii oo lagu samaynayo ilxaad oo tacaddi lagu samaynayo xadgudub. Waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Waatuu Allah yidhi, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Kii la doona xaramka ilxaad iyo iilin xaqa laga iiliyo iyo tacaddi iyo xadgudub la doona, waxaanu dhadhansiinaynaa cadaab mu'lima oo wax xanuujiya ayaanu dhadhansiinayna. Nudiqhu min cadaabin aliim. Yacni saas ayuu Allah yidhi. Waxaa lagu xidhay iraadada, shardi maaha qofku inuu sameeyo. Maanta dadka qaarkood ahlu fitnihi markay wax ka sameeyaan xaramka, qaar kaleoo ka fog ayaa markaa ku farxa, ay yidhahdaan baga waciidkii waa ku jiraa, dadku ku rumoobaayey. Waayo waciidka maxaa lagu xidhay? Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin, waman yafcal lama odhan. Kii doona oo ilxaad la doona nudiqhu min cadaabin aliim baa Allah yidhi. Saas aawadee Cabdullahi Mascuud waatay ka asaxday inuu yidhi, yacni hadduu ku hamiyo shaksi Cadan joogaa an yulxida fi lxaram kaana cala Allahi an yucadibah. Hadda maba joogo xaramkiiba. Ibnu Kasiirku wuxuu odhan jiray sanad saxiixa ayuu Cabdullahi ibn Mascuud kaga suganyay. Iraadadaa keliya xukunku ku xidhmay. Waid qaala Ibraahiimu, ay wadkur waxaad xustaa, id qaala goortuu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, ijcal waxaad ka yeeshaa haadaa kan oo beledkan ah, waa beledka Maka, beladan beled ka yeel, beledkaasoo aaminan ay daa amnin nabadgelyo u saaxiiba. Aaminan waa maxay? Waa nisbo. Wa maca faacilin wa facaalin faciil fii nasabin aghnaa can ilyaa'i faqubil. Siiqooyinka nisbada waxaa ka mida wasniga faacil. Aamin waxaa loo jeedaa daa amni, nabadgelyo u saaxiib yahay. Facaal baa ka mid ah sida dallaam, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma aha. Yacni marka waxa weeye waxaa loo jeedaa marka aaminan ay daa amnin, mid nabadgelyo u saaxiiba ka yeel. Warzuq ahlahu, arzaaq Ilaahayow ahlahu ehelkiisa arzaaq, ehelka beledkaas arzaaq, min asamaraati midhaha wax ka mida ku arzaaq. Ka beddelo man aamana kii rumeeyey arzaaq, ahla baa laga beddelayaa. Minhum yacni xaaluu ehelka beledka ka mid ahaaday arzaaq, kaa rumeeyey uu ka mid ahaaday. Billaahi Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri maalinta dambe oo qiyaamadaana rumeeyey. Qaala waman kafara, qaala Ilaahay wuxuu yidhi waman kafara ay wa arzuqu man kafara, waa arsaaqayaa kii gaalooba ayaan arsaaqayaa, isagana waa arsaaqayaa.
Yacani risiqa kuma gaar yeelayo mu'miniinta, waayo risiqa haddii mu'miniinta lagu gaar yeeli lahaa iimaanku dee idiraari buu noqon lahaa. Iimaankiina inuu ikhtiyaari noqdaa la rabaa. Waman kafara ay wa arzuqu man kafara, waa arsaaqayaa kii gaalooba, fa umaticuhu waa u raaxaynaya, qaliilan ay zamanan qaliilan, wakhti yar baan u raaxaynaya. Fa umaticuhu iyo fa umticuhu waa laba qiraa'o oo sabciya labaduba ah. Suma addaruhu, intaa dabaed waa u dhibgelinayaa oo waa ku kallifayaa ilaa cadaabi annaar, cadaabkii naarta inuu galo ayaan ku kallifaya. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay ay hiya naartu. Wa id yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt, ay wadkur waxaad xustaa id yarfacu goortuu kor yeelaayey ama yarfacu goortuu dhisaayey Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida seesaska uu dhisayey. Alqawaacid waa seesaska hoose weeyi. Alqawaacida seesaska uu kor yeelaayey ama seesaska uu dhisaayey min albeyti xaalay qawaaciddu beytka ka mid ahaadeen. Wa Ismaaciilu Ismaaciille la dhisaayey. Rabbana ay qaa'ilayni xaalay odhanayeen labaduba, rabbanaa rabbigayow, ayaa rabbana taqabbal minnaa naga aqbal camalka naga aqbal, innaka adigu anta asamiicu waxaad ahaatay kii maqalka badnaa ayaad ahaatay alcaliimu cilmiga badnaa. Yacnii kii ducada aqbali jiray ee cidda baridana ogaa ayaad markaa ahaatay. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow wajcalnaa naga yeel muslimayni laka, yacnii laba adiga kuu hoggaansamay oo isu kaa dhiibay naga yeel. Wa min durriyatina, tafirtayada wax ka midana waxaad ka yeeshaa ummatan ummad ka yeel, ummaddaasoo muslimatan lak, adiga kuu hoggaansan, ay mustaslimatan laka munqaadatan lak, adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa manaasikanaa, wa arinaa ilaahay ow na tusi manaasikanaa, meelihii markaa manaasigtayada na tusi, manaasigtii xajka ilaahay ow na tusi. Ama wa arinaa manaasikana waxaad na tusisaa ay sharaa'ica cibaadatina, cibaadaadka aannu la imanayno sharaa'icdooda iyo tafaasiishooda ilaahw na tusi oo na garansii. Wa tub calaynaa naga toobad aqbal, innaka adigu anta atawaabu waxaad ahaatay kii toobad aqbalka badnaa ee alraxiimu naxariista badnaa. Rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow wabcad fiihim yaga dhexdooda waxaad ka soo saartaa rasuulan rasuul ka soo saar, rasuulkaasoo minhum yaga ka mida oo yaga ka dhashay, rasuulkaasoo yatluu calayhim ku akhrinaaya korkooda aayaatika aayadahaaga ku akhrinaaya, wa yucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka baraya, waalxikmata xikmaddana baraya, yacni sunnadiisa baraya. Xikma haddii lagu cadfo kitaab waxay noqotaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa yuzakiihim nadiifinaya oo qurunka dembiyada iyo gaalnimada iyo akhlaaq xumada ka nadiifinaya. Innaka anta alcasiizu adigu waxaad ahaatay ka khaalibkaee gacan sarreeya ee cid ka qaalib noqonaysaa aynay jirin, ee alxakiimu xikmadda badan ayaad ahaatay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil inay beytka dhisayeen, oo yarfacu culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ay yabni, waa dhisayaa loo jeedaa, waayo dhismihii in la kor yeelaa ka dhalanaysa. Culamada qaarkoodna asalkii macnahay iskaga dareeriyeen rafciga koryeelku inay markaa waxa weeye dhismihii ka laazimaayo, laakiin koryeelistii laga tilmaamayo. Marka la dhisayo la kor yeelayana waxaa laga soo bilaabayaa seeska hoose. Marka asalku inuu jiray oo beytka laga horreeyey Ibraahiim oo cid ka horraysay dhistay yaynaan garanbe ayaa marka ay u dhowdahay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waagii hore waxa dhisay malaa'ig, markii labaad waxa dhisay bay yidhaahdeen Aadam. Saasay u soo wadaan ilaa marka dambe ay soo gaadhaan markaa Nebi Ibraahim. Laakiin axaadiista ku soo aroortay calaa kulli xaal iyo aahaarta ku soo aroortay inay malaa'ig dhistay iyo in Aadam dhisay iyo cidda Ibraahim ka horraysee dhistay tacyiinkooda Kullu daalika sanado saxiixa ma leh. Laakiin taa macnaheedu ma aha in ciddii ugu horraysay dhistay uu Ibraahim yahay. Waayo dee waxaynu garan karraa khasaa'ista Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inay ka mid tahay in arladoo dhan masjid looga yeelay ummaddiisa, bifadiilati nabiyi sala allahu alayh wasalam looga yeelay. Khasaa'ista nebigana lagu tiriyey oo uu nebigu ku daray wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Yacni waagii hore meel cibaado loo dhisay oo loo gaar yeelay mooye meel kale inaan lagu tukan jirin ayaa adiladu markaa tilmaamaysa. Ilaa khusuusiyadu ma sugnaateen haddii markaa meel walba lagu tukanaye. Kacbaduna wuxuu ahaa gurigii ugu horreeye cibaado loo dhisay buu ahaa. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Siduu ilaahayba uu yidhi, guriga ugu horreeyey ee cibaado loo dhisay waa ka Maka ku sugan. Waxaa loo jeedaa guri cibaado loo dhisaa loo jeedaa. Markaa dee ma suuragal aha markaad eegto adiladaas in ciddii ugu horraysay dhistay ay Ibraahim tahay. Markaa dhismo ka horreeyey inuu jiro ayaa laga qaadanaya. Nebiyadii horena inaynay lahayn meelay cibaado u dhisteenba, dee waxay noqonaysaa markaa mid yacni saxaan noqonay. Ama khusuusiyadii nebiga meesha ka baxayso, arlada meeshay doonay kaga tukan karayeen baa la odhanaya. Ama amaakin cibaado loo dhisay oo ay ku tukanayeen oo cibaadada loo dhisay inay jirto ayaa markaa ka imanaysa. Marka calaa kulli xaal yaynaan garanba tacyiinkooda, ama ha ahaadeen taa ay culammadu sheegayaan oo markii hore malaa'ig baa dhistay, markii dambena Aadam baa dhisay, wahaakadaa si ha loo soo wado, ama cid kaleba ha dhistee, allahu aclam. Kollayba Ibraahim hortii waa la dhisay. Marka qawaaciddii inay jirtay ayaa laga qaadanaya. Markuu leeyahay Nebi Ibraahim innii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxarami, dee baytka inuu mawjuud yahay oo qawaaciddii baytku ay baaqi tahay oo sugan tahay oo meeshani bayd ay tahay ayay markaa yacni ku tusinaysa. Ay bayd ahaan jirtay ee inuu bayd noqon doono keliya inaanu bayt kugu magacaabin sida adharkii waa saas. Markan inaan dhismo ka dhisnayn waa jirtaa, laakiin qawaaciddii baa markaa ku sugan, qawaaciddii ayaa ku sugan. Qawaaciddaasaanu dhismaha ka soo bilaabayo, intuu qawaaciddaa qoday ayuu dabeedna halkaa ka soo bilaabay. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil baa wada dhisayey, dabeedna sidan waa ku ducaynayeen. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhahdeen Ibraahimna waa dhisayey, Ismaaciilna waa ducaynaya, wuxuu lahaa rabbanaa taqabbal mina. Laakiin wejigaasi saxiix ma aha, ee sida Ibnu Kasiirkuba sheegayay iyo mufasiriin kaleba ay sheegayaan, qowlka saxiixi wuxuu noqonayaa labadoodu inay wada dhisayeen, labadoodubana hadalkan odhanayeen rabbanaa taqabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Waana sida daahirka aayaddu yahay. Waxaa laga qaadanayaa cidda camal wanaagsan la timaadaa inay qabuulka Ilaahay ka barido, oo ghuruur iyo kadsoon uu camalkii ku kadsoomo iscajabiya aynay ku dhicin. Waa inuu Ilaahay baryaa oo uu yidhaahdaa Ilaahayow naga aqbal. Sidaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciilba iyagoo beytkii dhisaaya oo camal wanaagsan samaynaya ay haddana Ilaahay ka baryayaan qabuulka, rabbanaa taqabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Sidaasaa Ilaahay ka baryayaan. Mu'miniinta waatuu Ilaahay ku sifeeyey waaladiina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajila. Ibnu Kasiirkuna macnaha waa baraarujinaya oo camal wanaagsan qofku markuu la imanaayo waa inuu ka baqaa in laga aqbali waayo. Mu'miniintii maxaa lagu ammaanay? Waa kuwa bixinaya waxay bixinayaan iyagoo qalbiyadoodu baqaya. Maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan anlaa yutaqabbala minhum, in laga aqbali waayay ka baqayaan, taasay ka baqayaan. Nabigana sala allahu alayh wasalam xadiis ayaa Caaisha ku weydiinaysaa, ay leedahay yaa rasuula Allah, kuwan baqayaa ma ka waxadaya ee khamriga cabbaya miyaa ee sinaysanaya? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam laa ya binta Sidiiq, ina Sidiiqay sidaa ma aha, ee waxa weeye waladii yasuumu Wa yaquumu wa yatasaddaqu wa yakhaafu an laa yutaqabbala minh. Maya, waa cid soomaysa oo salaad u kacaysa oo sadaqadaysanaysa oo haddana ka baqaysa in laga aqbali waayo. Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, culamada qaarkoodna waxay dhahan waa xadiis xasan ah. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil Ilaahay bay baryeen. Waxyaalaha Ilaahay ka baryeen waxaa ka mida inuu Ilaahay ka yeelo laba muslim, bimacnaa laba Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay ateecaya inuu Ilaahay ka dhigo. Tafiirtooda cid ka midana inuu ka yeelo ummad markaa muslimad ah oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay ateecsan inuu ka yeelo. Marka muslimiin iyagoo ah oo islaamnimo ku sugan bay haddana Ilaahay ka baryayaan inuu islaamnimadii ku sugo. Marka waxaa soo gelaya islaamnimadii inuu Ilaahay ku sugo oo qaar ku sugnaado ku daa'ima uu ka yeelo ilaa ay ku dhimanayaan, iyo inuu markaa tawfiiqda u sii siyaadiyo oo u sii kordhiyo. Marka ducada Ilaahay la baryayo ayaa laga qaadanaya in Ilaahay la baryo. Waxaa kaloo laga qaadanaya lafdiga Ilaahay lagu baryaayo. Lafdiga Rabbi ayaa ducada markaa u badan. Ducada nebiyada eeg, ducada markaa uu Ilaahay barayo mu'miniinta inay ku ducaystaan, Rabbana iyo Rabbi baa ku sugan. Ducadii nebiyada waxaa ku sugan iyo saalixiinta Rabbi ama Rabbana ayaa ku sugan. Xataa ahlu naarku markay aakhiro Ilaahay baryayaan Rabbi iyo Rabbana bay odhanayaan. Marka khusuusiyo gaara lafdiga Rabbi uu leeyahay. Qur'aanka markaad eegto Ilaahay magacay ugu yeedhayaan Rabbanaa iyo Rabbi ayaa aad iyo aad ugu badan. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan ismullaahi alacdamku waa lafdiga Rabbi in Ilaahay lagu baryo. Bacdu ahlicilmi baa saa qaba. Marka khusuusiyo gaara calaa kulli xaal ay leedahay. Wa arinaa manaasikana wa tub calayna, Ilaahu manaasigtaydana tusi. Manaasigta culamada qaar waxay u fasireen cibaado khaasa in looga jeedo manaasigtii xajka na garansiyo na tusi. Halkee la tawaafayaa, halkee la sacyinayaa, halkee dhagxanta lagu tuurayaa, halkee lagu hoyanayaa, halkee la istaagayaa, yacni na garansiyo na tusi. Ama la yidhaahdo caam ahaanba cibaadao dhan baa looga jeedaa oo sidaannu kuu caabudayno Ilaahw na garansiiyo na tusi. Waxaa laga qaadanaya cibaadaadku inay tawqiifi yihiin oo dee Ilaahay sida lagala kulmay ay noqonayso sida loo caabudaya Ilaahay, ee si la yska bilaabanaya aynay ahayn. Nas iyo daliil bay ku taagan tahay cibaadadu, ra'yi maaha. Wa arinaa manaasikana. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni asalka insaanku dee wixii aanu Ilaahay barin inaanu garanayn, isagoo cilmi iskale iskama dhasho. Wa arinaa manaasikana wa tub calayna, Ilaahu naga toobad aqbal, towbaddanna waafaji, naga toobad aqbal. Ilaahay waa tawaab, waa kii toobad aqbalka badnaa. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen towbadda addoonku toobad keenaya waxay u baahan tahay laba towbadood oo xagga Ilaahay ka ahaanaysa oo ka dhacaysa, inay toobaddaasi ku dhex sugan tahay addoonka ka dhacaysa ayuu u baahan yahy. Labadaa towbadood waa maxay? Marka hore addoonkii iskama toobad keeni kara haddaan toobaddii la waafajin. Marka tawfiiqda Ilaahay waafajinaya towbadda ayaa toobad ah. Humma taaba calayhim liyatuubuu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Waxaa loo jeedaa summa taaba calayhim ay wafaqahum litawba liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Yacni towbaddii buu waafajiyey, wuxuu toobadda u waafajiyey si ay u toobad keenaan. Marka tawfiiqda towbadda la waafajinaya addoonku waa tawba min Allah. Qabuulka laga aqbalaya towbadda addoonka markay ka dhacdana waa tawba min Allah. Labadaa towbadoodoo xagga Ilaahay ka ahaanaysa baa towbadda addoonku dhex taallaa. Culamada qaar waxay u fasireen watub calayna ay wafiqna litawba, oo towbaddii hore bay ku fasireen ee xagga Ilaahay ka ahaanaysa. Culamada qaarna waxay u fasireen towbaddii dambe oo ahayd qabuulka towbadda la aqbalayo. Wuxuu kaloo Nebi Ibraahim Ilaahay ka baryey in Ilaahay rasuul ka soo saaro reer Maka, rasuulkaasoo aayaadka Ilaahay ku akhrinaya. Nebi Ibraahim rasuulkaa uu ku ducaynayey wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ducadii waa ka aqbalay Nebi Ibraahim. Taana waxaa laga qaadanayaa ducada iyadoo la aqbalay haddana shardi inaynay ahayn inay soo degdegto. Nebi Ibraahim Ilaahay ducada waa ka aqbalay inuu reer Maka ka soo saaro rasuul, laakiin rasuulku wuxuu soo baxay goorma? Wakhti aad u badan dabadeed. Oo Nebi Ibraahim iyo intee u dhaxaysa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam? Zaman tawiil baa u dhexeeya. Ducadii yaday maqbuulo tahay oo xagga Ilaahay laga aqbalay, haddana wakhtigu Ilaahay doonay ayuu markaa keenayaa. Nebi Maxamed muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ana dacwatu abii Ibraahiim wa bushraa Ciisa wa ru'ya ummii. Saddex baan anigu ahay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan ahay ducadii aabbahay Ibraahiim, yacnii awowgay Ibraahim ducaduu ku duceeyey, Markuu yidhi rabbanaa wabcas fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik, ducadaasaan ahay. Waxaanan ahay bushaaradii Nebi Ciise uu ku bushaareeyey, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nebiguu ku bushaaraynaya Nebi Ciise wuxuu ahaa Nebi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Wa ru'ya ummi, waxaan ahay riyadii hooyaday, oo hooyaday markay i qaaday oo uurkeeda aan galay ayay waxay ku riyootuu yidhi, sida riwaayaad kale ay caddaynayaan, inuu nuur ka soo baxay, nuurkaasoo guryaha Shaam ifinaya oo ay la ifayaan, inuu ka soo baxay yada ayay ku riyootay. Marka saddexdaasaa nebigu ahay buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waxaa laga qaadanayaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam sifooyinkan inuu ku sugnaa oo rasuulan minhum, dee wuxuu ka dhashay reer Maka oo carabtii ayuu ka mid ahaa oo ka dhashay, nasabkiisana waa garanayeen. Aayaadkii Ilaahay buu ku akhrinayey, kitaabka Qur'aanka iyo sunnaduu barayey. Xikmadu waa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, iyaduna waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wa yuzakiihim, waa nadiifinayey, yacnii qurunka ayuu ka nadiifinayey. Shirkigii iyo gaalnimadii waa qurun, faasiqnimadii waa qurun, akhlaaqdii xumayd waa qurun, waxaasoo dhan waa ka nadiifinayey oo waa ka dahirayey. Innamaa bucistu liyutamima makaarima alakhlaaq, waatuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa lay soo saaray in akhlaaqda teeda wanaagsan aan dhammaystiro ayaa lay soo saaray. Marka taskiyadu waa ta laga cabbiro hadda tarbiya laga cabbiro, yacanii sharcigaasuu ku barbaarinayey oo ku hagayey. Allah wuxuu yidhi wa id yarfacu, ay wadkur waxaad xustaa, id yarfacu goortuu kor yeelayey ama yarfacu uu dhisayey Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida aasaasyada ama seesaska u dhisayey ama alqawaacida gidaarada u dhisayey, labada mid walba waa lagu fasiray. Min albeyti xaalay qawaaciddu beytka ka mid yihiin oo baytullaahi alxaraamka ay ka mid yihiin. Wa Ismaaciilu Ismaaciilna u dhisayey, labadoodu waa wada dhisayeen. Rabbanaa taqabbal mina ay qaa'ilayni xaalay odhanayeen labadooduba ayay dhisayeen. Rabbanaa rabbigayow taqabbal minaa naga aqbal camalka wanaagsan, innaka anta asamiicu adigu waxaad ahaatay kii maqalka badnaa ee aqbalaadda badnaa baad ahaatay. Samcigu wuxuu u qaybsamaa samci caam ah oo idraakul aswaat ah, waa samci caam ah, iyo samci khaas oo qabuul ah. Samciga khaaskii waa maxay? Innaka samiicu ducaa, ducada waad u aqbalaad badan tahay, waad u maqal badan tahay. Waxaa loo jeedaa waad u aqbalaad badan tahay. Samica allahu liman xamida, wa aqbalaa waa ajiibaa baa loo jeedaa, waa samci khaas. Marka kii maqalka badnaa baa tahay. Munaasabaday u dhaxaysaa waxay noqonaysaa yacni qabuulkii samciguu ka dhalanaya. Alcaliimu kii cilmiga badnaa baa tahay. Waa tawasul Ilaahay magacyadiisa lagu tawasulayo, oo marka hore magaca Ilaahay loogu yeedhaya waa tawasul. Rabbanaa, yacni baryadii ayuu wanaajinayaa. Ilma hadduu baryayo aabbihii oo uu ku celceliyo aabbow aabbow ku celceliyo, walilaahi almasalu alaclaa. Iyo hadduu markaa yidhahdo waxa isii keliya yidhaahdo, soo ma kala wanaagsanaa. Waxaa laga yaabaa markuu ku celceliyo uu yidhahdo aabbow aabbow ku celceliyo inuu markaa dee siiyaabaa dhici karta, waayo eraygan ayuu ku baryayaa. Walilaahi almasalu alaclaa. Marka rabbanaa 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 marka la yidhaahdo iyo marka waxa weeye aan la odhan, dee way kala qiimo badan tahay. Waa tawasulu rububiyadii Ilaahay, rabbinimadii Ilaahay, kiina barbaarinayey, kiina abuuraa tahay, ee noo nicmaynayey, ee na arsaaqayey, ee na xanaanaynayey, ee na ilaalinayey. Markaa dee waxaa lagu baryayaa rububiyadiisii. Khitaamka lagu khatimay innaka anta asamiicu alcaliim, waa asmaadiisiyo haddana lagu tawasulayo. Rabbanaa rabbigayow wajcalnaa muslimayni laka, wajcalnaa naga yeel annaga muslimayni ay munqaadayni laba kuu hoggaansamay, laka adiga kuu hoggaansamay, ama mustaslimayni laka macnuhu dhacayo, laba adiga isu kaa dhiibay oo kuu hoggaansamay naga yeel. Islaamkii waxaa loo jeedaa istislaam, isdhiibis iyo hoggaansi baa loo jeedaa. Laam marka lagu gudbiyo inqiyaad iyo idcaan iyo istislaam buu noqonaya. Waxaa laysku dhiibayaa yacni waxa weeye in Ilaahay tawxiid iyo ikhlaas loola yimaado iyo taaca in loola yimaado Ilahay la ysugu dhiibaya. Alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaaca waalkhuluusi min ashirk. Wa min duriyatina ummatan muslimatan lak, tafiirtayada wax ka midana waxaad ka yeeshaa ummatan ummad ka yeel, ummaddaasoo muslimatan lak adiga kuu hoggaansatay oo tawxiid iyo taaca kuugu hoggaansatay, yacanii qaar kuu hoggaansan noqday oo isu kaa dhiibay, yacni biltawxiidi waataaca. Wa arinaa na tusi, ama wa arinaa na garansii, manaasikanaa cibaadaadkayaga na garansii, cibaadooyinkayaga ee siaan u cibaadaysanayna na garansii, ama manaasikanaa Manaasigtii xajkayaga na garansii iyo camal kastaba meeshaannu ku qabanayno. Wa tub calaynaa, Ilaahu toobaddanna waafaji. Ama wa tub calaynaa, Ilaahu naga toobad aqbal. Innaka anta atawaabu, adigu waxaad ahaatay kii toobad aqbalka badnaa ee toobad waafajinta badnaa ee toobad aqbalka badnaa ee alraxiimu naxariista badnaa. Rabbanaa, Rabbigayow, wabcad fiihim, ka soo dhex saar reer Maka, rasuulanna, rasuul ka soo saar, rasuulkaasoo minhum yaga ka mid a, rasuulkaasoo yatluu calayhim, korkooda ku akhrinaya, aayaatika, aayadahaaga, wa yucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka baraya, waa kitaabka Ilaahay, waalxikmata, xikmaddana baraya, waa sunnada Nebiga sala allahu alayh wasalam, wa yuzakiihim, nadiifinaya oo daahirinaya oo qudhunkiiyo dasaa'iska ka nadiifinaya. Innaka anta alcasiizu, adigu waxaad ahaatay kii khaalibka ee gacan sarreeyey ee shay la midii aanu jirin, cid ka khaalib noqonaysaana aanu jirin, cid la midina ayna jirin, ee alxakiimu xikmadda badnaa ee shay waliba halkuu ku habboon yahay dhigaaya. Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah. Waman yargabu, yaa iska nacaya. Mantu waa istifhaam, waa su'aal, laakiin wuxuu u dhacayaa macnuhu diidmo, ay laa yargabu. Waman yargabu, yaa iska nacaya, ay laa axada yargabu, cid iska nacaysaa ma jirto, can millati Ibraahiima, diintii Ibraahim, ilaa man safiha nafsah, ay ilaa man jahila nafsah, mid naftiisa ka jaahil noqday mooyaane oo garan waayey Ilaahay inuu abuuray iyo inuu cibaado ka mudan yahay garan waaye oo ka jaahil noqday mooye, cid kale iskama nacayso diinta Ibraahim. Oo safiha lagu fasiro jahila, yacni jahila annaha makhluuqa, ama ilaa man safiha, kii markaa xaqiray mooyaane ku kale iskama nacayo, nafsahu, naftiisa xaqiray, naftiisii ayuu xaqiray, ay imtihanaha, wuxuu ka yeelay mid markaa waxa weeye yacni markaa liidata ayuu ka yeelay, oo cibaadadii Ilaahay buu ka tegey, cibaadadii ayuu ka tegey. Walaqad istafaynaahu, ay wallaahi laqad istafaynaahu, xaqiiqee waa doorannay Ibraahiim, fi dunyaa, adduunyada gudaheeda waa ku doorannay. Wa innahu fi alaakhirati, wa innahu Ibraahiim fi alaakhirati, aakhira gudaheedana la min alsaalixiin, kuwa wan wanaagsan buu ka mid ahaaday. Ama wa innahu Ibraahiim fi alaakhirati ay la saalixun, mid wanaagsan weeye, fi alaakhirati, aakhira gudaheeda mid wanaagsan weeye, la min alsaalixiina, saalixiinta mid ka mida weeye. Id qaala lahu rabbuhu aslim, ay udkur, waxaad xustaa, id qaala, goortuu yidhi, lahu Ibraahiim uu ku yidhi, rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi, aslim, hoggaansan oo Ilaahay isu dhiib. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu, waa hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinkaan isu dhiibay oo aan isugu dhiibay waxidaad aan waxidayo, keliyaynaan keliyaynayo, keligii inaan caabudayo, inaan ateecayo ayaan isugu dhiibay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda diinta Ibraahim nacdaa, diintii Ibraahimna tawxiid bay ahaydee, inay tahay uun cid naftiisa halaagtay ama naftiisa khasaaraysay ama naftiisa ka jaahil noqotay oo qadarka naftiisa garan weyday iyo in naftiisa Ilaahay abuuray garan weyday oo xaqii Ilaahay markaa ka tegey. Markaasi waa mid khasaaray wey. Yacani diintii Ibraahim waxay ahayd tawxiid, tawxiid baanu ku baaqay. Waman yargabu, yaa iska nacaya, ay laa axada yargabu. Ragiba yargabu laba macne ayaa loo isticmaalaa. Haddii can lagu gudbiyo nicitaankay sheegtaa oo wax la nacay sheegaysaa, yargabu can haddii la yidhaahdo. Meelaha qaarkood yargabu fii markay soo aroorto ama ragiba fii la yidhaahdo wax la jecel yahay sheegtaa. Ragiba yargabu ma waxaa looga jeedaa jacayl mise waxaa looga jeedaa nacayb? Waxaa laga garanaya xarafka ka dambeeya. Hadda can baa ka dambaysa, nacayb bay noqonaysaa. Waman yargabu, yaa iska nacaya. Mantu shartiye ma aha, mantu waa istifaamiya, waa su'aal. Saas aawoodee ilaa baa ka daba dhacday. Markaa shartiya in loo fasiraa ma dhici karto. Ta kale waa la jasmin lahaa ficilka hadduu markaa shartiya ay noqon lahayd, ilaana kama daba dhacdeen. Waman yargabu, yaa iska nacaya, ay laa axada yargabu, cid iska nacaysaa ma jirto, can millati Ibraahiima, diintii Ibraahim ee tawxiidka ahayd, ilaa man safiha nafsahu, mid naftiisii ka jaahil noqday oo garan waayay inay makhluuqato oo Ilaahay abuurtay, cid kale aynay abuurin, Ilaahayna cibaado ka mudan yahay, cibaado ku mutaystay, cid sidaa ka jaahil noqotay keliya ayuunbaa iska nacaysa, cid kale nicmayso. Ama ilaa man safiha, kii xaqiray, nafsahu, naftiisa xaqiray. Ilaa hadduu tawxiidkii ka tago naftiisii waa xaqiray oo waa ihaaneeyey oo waa fudaydsaday oo wuxuu ka tegey daacadiiyo wuxuu karaamada ku heli lahaa iyo tawxiidkiiyo wuxuu karaamada ku heli lahaa buu ka tegey. Walaqad istafaynaahu, ay wallaahi laqad istafaynaahu, xaqiiqee waa doorannay Ibraahiim, fi dunyaa, adduunyada gudaheedaannu ku doorannay, oo wuxuu ahaa mid la doortay buu ahaa. Waxaa lagu doortay Ibraahiim risaalad oo nebi rasuula buu ahaa, waxaanu ahaa khaliiluraxmaan.
Khaliilkii Ilaahay buu ahaa, kuu Ilaahay aadka u jeclaa ayuu ahaa. Martabatulkhulla nebiyada waxa gaadhay inuu Ilaahay aad u jeclaado oo derajada khullada ay gaadhaan waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Muxamed, waa khaliilay raxmaan. Nebiyada kale martabatulkhulla may joogin, martabaddaa may gaadhin, martabaddaa may gaadhin. Nebi Muxamed marka laga yimaadana nebiyada kale oo dhan waxa ka fadli badan, mid walba gaarkiisa uga fadli badan Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahimna Nebi Muxamed baa ka sii fadli badan. Wa innahu Ibraahim fi alaakhirati la min alsaalixiin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen alsaalixiin maadaama ashu ay mawsuulo tahay, yacni waxa markaa silada mawsuulkuna aynay wax ka horreeya mawsuulka aynay ku camal fali karin, yacni la min asaalixiin kuma tacalluqi karto, saalixiintaasi fi laakhira kuma tacalluqi karto. Saas aawadeed la saalixun waa in la qadaraa, daalli bay u noqonaysaa iyadu. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati ay la saalixun fi laakhirati, aakhira gudaheeda waa mid saalixoo wanaagsan. La saalixuntaa la qadarayo ee la min asaalixiin ay daalliga u tahay ee laga qaadanayo ayaa ku tacalluqaya oo mutacallaqi noqonaya. Wa innahu fi laakhirati ay la saalixun fi laakhirati, aakhira gudaheeda waa mid wanaagsan. La min asaalixiina, saalixiinta waa mid ka mid a. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen asha in la yidhahdo waa cahdiyo mawsuulo aan la odhan, haddii saa lagu tago waxay markaa noqonaysaa inay ku tacalluqi karto. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maadaama ay tahay jaar iyo majruur ay tahay, yacni jaarka iyo majruurka yani yukhtafaru fiiha maa laa yukhtafaru fii gayriha, yacni jaarka iyo majruurka yani waxaa lagu ikhtifaaraa oo lagu cafiya iyaga waxaan wax kale lagu cafin, marka iyada waa laga soo reebaya. Wa innahu fi laakhirati la min alsaalixiin. Id qaala lahu rabbuhu aslim, ay udkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi lahu Ibraahiim uu ku yidhi rabbuhu rabbigii uu ku yidhi aslim, hoggaansan oo rabbi u hoggaansano isu dhiib. Qaala wuxuu yidhi aslamtu, waa hoggaansamo, waa isu dhiibay lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ayaan isu dhiibay oo u hoggaansamay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.